Axmedna waan saxayaa, saaxiibkay Heello Maxamed Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha guduhu. Muuse taariikh badan buu ka yaqaanaa, waana kii halkan ka warramay, gaar ahaan taariikhdii halganka ee ay wadaageen aad buu uga yaqaan. Laakiin rag badan oo kalena taariikho badan bay ka yaqaanaan. Taa waxaa xilli dambe nagu dhacay, anigu qaybta maamulkan ka shaqaynayay, gaar ahaan dhaqaalaha, isaguna wuxuu ahaa sare madaxdii ciidanka ee ciidanka gacanta ku haya. Ciidankii koowaad dagaaladii faraha badnaa ee ku dhacay, waxa dhacday in loo baahday hogaamiye adag oo ciidankii markuu furfurmay, kala daatay, amarna kala qaadan waayey, ciidankii ay ku soo baxday wax laga dhuljiif, tiknikadii xerada joogi weynay, midba meeshuu doono iska qabtay. Waxaa loo baahday hogaamiye adag oo isku dubarida ciidanka u habeeya. Xilligaas ayaa odayaashii iyo waayeelkii maamulku isu yimaadeenoo Muuse loo magacaabay taliye. Lagama soo magacaabin taliskii ciidamada SNM. Waxaa doortay Muuse waayeelkii deegaanka Hawdka, gaar ahaan beelihii halkaa yaallay baa doortay oo taliye u gartay inuu noqdo. Saraakiisha ciidamada ee ka hooseeyana talada waxbay ku lahaayeen. Qofka hogaamiyaha ah marka la qiimaynayo, laba arrimood baa lagu qiimeeyaa. Kow, fursadaha soo maray siduu uga faa'iideeyo. Marka taariikh laga qorayo, biography marka laga qorayo hogaamiyaasha dunida oo dhan, waxaa la qiimeeyaa laba shay oo keliya: fursadaha soo maray siduu uga faa'iideeyey iyo caqabadaha soo maray siduu u xalliyey, uga gudbay ayaa laga sheegay, ayaa wax laga qoraa oo la qiimeeyaa. Muuse fursadihii soo maray halkanaa laga warramo. Dagaallo adag oo go'aamo adag buu qaatay oo cadowga ku qaaday oo uu ciidankiisii guulaystay. Anu waxaan ka warramayaa saddex caqabadood oo adag oo aan goobjoog u ahaa, oo cashar taariikhda ku ahaa, oo aanan arag weli sarkaal ciidamada SNM ka mida oo go'aamadaasoo kala qaatay. Kow, markii ciidanka loo dhiibay SNM ee qaybta koowaad, oo ciidankii kala daatay oo maamul xumo dhacday oo ciidankii jilib jilib baabuurtii loo fuulay. Halkan waxaa fadhiya rag badan oo mujaahidiintii maalmaha ciidanka ka midaba halkan jooga, oo jilib jilib ciidamadii beelaha Habar Jeclo gaari walba 10 inan oo ilmaadeeni fuuleen oo loo maaran waayey oo saacaddan doonaan ay baxaan, ayuu Muuse maalintii ciidanka u tirsaday ayuu ciidankii oo dhan soo xereeyey. Warwaryaa loo diray gaariga halkaa ku maqan ciidanka afantariga, waa la soo wada xereeyey. Markii la soo xereeyey ayuu ciidan afantari ahaan jiray oo aad u geesiyaal badan ahaa, rag badanna dhinteen, qaarna nool yihiin, raggii tiknikada saaraa qaarba halkan caawa fadhiya, oo Cadaadley la odhan jiray, ayuu hoosta ka ballansaday habeenkii. Wuxuu ku talagalay baabuurta inuu ka bedelo nidaamka reeraha iyo qoysaska, oo ciidan SNM oo gaari walba taliye leeyahay oo amar qaata oon xerada ka bixin uu maamulo. Si uu taa u sameeyo, tiknikadii buu meel dhiga, ciidankiina wuu fayliyey. Ciidankii Cadaadley loodhan jirayna afantariga ahaana oo wiilal sheegan ahaana hoostuu ka ballamay. Dabada wuu hadlay, wuxuu: "Maanta laga bilaabo, waa subax barqaa, dhammaantiin ciidanka waan isku shaandhaynayaa, baabuurtaana nin u tegi karaa ma jiro. Waxa weeye shaandho cusub baan samaynayaa, baabuur walba 10 inan oo midba qoysee baan saaraya." Waxaa markiiba booday wiilal sheegan oo halkankana qiimo kule, geesiyaalla ahaa, laakiin luqunta kor taagay oo aan arag awaamiirtan adag.
Mid walba waa la isu jiray. Waad mahadsantahay. Oo mid walba oo aan arag go'aamada qaraan ee caynkan aan arag, mid walba waa la isu jebi. Waxaan xasuustaa qaar baa la figeeyey, raggii halyeeyada ahaa halkaa lagu figeeyey. Maalintaa waxa jabay gidaarkii ciidankii kala daatay ee qoysaska kala noqday. Mid walba 10 wiil oo midba qoys yahay ayaa la saaray. Maantaas waxay maalintii ay guulaysatay qaybta koowaad. Ciidan amar kala qaata, taliyo leh, xerada Kukaaje. Maalin walba waxaa ka mid ahaa anigu ragga u dhibtooda qaadadka la dhaco iyo raashinka la dhaco ee maamulka iyaga lagu soo qaanabi jiray. Ciidankiini baa la dhacay. Arrintaas waxay ahayd qadiyadii ugu horraysay ee ciidanka koowaad, qaybta koowaad ee ciidamada SNM dhaafisay qaybihii la midka ahaa. Isbeddelkaasi kama dhicin qaybihii SNM, taariikhduna ma sheegin. Saraakiil waaweyn iyo mujaahidiin waaweyn oo ay ku jiraan ragga maanta dalka maamula ayaa ciidamada qayb ku hayay. Isbeddelkaasi kama dhicin meel kale oo aan koowaad ahayn. Taas waa qodob. Arrinta labaad waxay ahayd ciidan badan oo afantariya ayaa qoryahoodii cunay. Markii ciidan marka dagaaladu dhacaan, waxaa la soo baahan jiray dad afantariyo reemiyo gaas dhagoole la yidhaaho, ama markay hal dagaal galaan wuu iska noqon jiray. Muuse wuu fakeray, waa sidee baad ciidanka dhibooga aad gelisa hub uga heshaa buuri. Nasiyaa iskuul noo ahaa, ciidan badan baa la geliyay tababarkii si loogu helo qoryo. Ayuu ciidankii uu mideeyey buu soo qaatay. Dabadeedna waxa dhacday, Dhoqoshay buu noogu yimi. Markii uu Dhoqoshay noogu yimi ayaa raggii qoryaha sidee reermiyiga ahaa ee gaasdhago, gaas daqiiqaa la odhan jiray, qaarna gaas dhagoole, raggii ayaa qoryihii laga wada qaaday. Waa dhaqalaan hore uga dhicin deegaanada. Qoryo baa la ururiyey. Malaha waxaan u malaynayaa 500 oo qori ayaa ilaa iyo Dhoqosha iyo Sibidle iyo Dhagax Dheer iyo muxuu ahaayey, Dhagax Dheer iyo Sibidle iyo dhulkaasoo dhan ilaa Habuure laga soo ururiyey. Waxaa la isugu keenay Dhoqosha. Dadkii qoryaha lahaa ila waxaan umay bareen, waxay moodayaan in dagaal la gelayo oo iyaga la doonaya la kiciyo. Galabtii buu casarkii fayliyey maamulka, iyagiina meesha waa isugu. Wuxuu khudbad u jeediyey, wuxuu yidhi: "Hubkaa waan la wareegay, ciidanna idinkama baahnin, nin walba gurigaagii qabo, anaa qoryihii qaatay." Waa tabta ninkii godob doonayow. Aniga waxaa la yidhaha Muuse Xasan Dhunkaal Axmed Cali Muuse Cali Axmed baa la yidhaahdaa, gurigayguna waa Ceel Afweyn. Ninkii godob doonayo, aniga reerkayga ka soo gooso ama aniga kaalayo xabadii ugu furo. Qoryii baa la qaaday, ciidankii baa lagu hubeeyey, nin walba ciduu ku hal nin looma celin qorigii. Waa taariikh anisan wara uu soo markaas. Dhacdada saddexaad waxay ahayd ciidamada dowladda Soomaaliya basaasiin bay ciidanka SNM ku dhex dhahay. Waxaa la helay 9 nin oo ciidanka SNM qaybta koowaad ku jira oo dhammaantood deegaanka ka tirsan oo xidhiidh la leh Cabdicasiis Cali Barre, oo wararka dira, oo saraakiil yihiin, oo meelo waaweyn oo halbowlaa, muhiim aha inaan magacyada sheego, ay joogaan. Sagaalkaa nin waraaquu wuu noo yimi, habeenkuu fiid buu noo yimi, wuuna shiriyey guddoomiyahayagii maamulka Maxamed Xuseen Aadan iyo aniga tii badan bana. Waa maxkamadda yaa idiin jooga buu yidhi. Laba shiikh baa joogay, saddex shiikh baa joogayoo raggii uu waraystay. Wuxuu yidhi: "Waa ina Cabdibur markaa ii soo diray buui, ina Cabdibur waa ninkaa ii soo diray buui." Nimankii wadaadada ahaa wuu iska daayey. Wuxuu sii nin ragga kula laaya Oo go'aan dhiiran ka dhexlo. Waanu yaabno, wadaadkii uu qaatay. Maxkamad baa raggii la saaray, wax lagu xukumay khiyaano qaran, khiyaano inay halgankii khiyaameen. Sagaalkii ninba dib baa lagu xukumay, sagaalkii ninba dib baa lagu xukumay. Tiirka ku xidha buu yidhi. Ciidankiina wuxuu yidhi dalbadoo laaya. Ninka dalbanayay, wallaahi bilaahi tullaahi, wuxuu ahaa nin maanta aan nolol ku ogaa. Walaalkii baa tiirka ku xidhnaa. Halkanka waxaasaa loo soo baxay, sagaalkii baa kiba lagu dilay. Deere deere ma hidiin. Saddexdaa caqabadoo taariikhda hogaamiye SL oo ciidan xukuma oo sameeyey weligay ma maqal malaha halkanka kumaara. Horta Muuse kaasuu ahaa. Fursadaha uu ka sheekeeyey, fursada uu ka faa'iideeyeyna buuggay ku qorayino, taa ku dheeraanaya, laakiin saddexdaa dhacdo ayaan isku taagayaa. Shakhsiyaddiisa si fiican baa Maxamed Kaahin uga warramay, Faysal baa ka warrami doona, rag badan baa ka warrami doona. Waxaan ku soo ururinayaa, raggaasi taariikh bay sameeyeen. Ragga dhallinyaradee jooga laba shay baa laga doonayaa. Waxaa laga doonayaa taariikhdooda inay bartaan, waa qodob. Waxaa kaloo laga doonayaa inay taariikh sameeyaan. Waa taariikhda halkan kuway xidhantay, chapterkaasi wuu xidhmay, xus iyo xasuus baa ka nool. Taariikhda maanta la joogo ayaa laydinka doonayaa inaad Muuse oo kale iyo hadiyadii la midka ahaa inaad noqotaan. Taariikhdii dibudhiska, taariikhdii nabadgelyada, taariikhdii hoggaaminta, taariikhdii midaynta iyo wadajirka ummadda ayaa maanta qormaysa. Taariikhda maanta laysku xisaabayaa, tii shalay laysku xisaabi maayo. Xus baa taa ka nool. Taana intaasaan kale ahay. Aad baad mahadsantihiin. Dee Muuse mar haddaa la shaqeeyey, inankiisiina ahaa, aniguna intaa Maxamedka ay qaatay baan qaadanay, 400,000 baan qaadanay. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba.